Isdhahna mid baa soo baxay, midkaasu caqligiisu Caliyaro ma dhaafo, caqliguba Caliyaro ma dhaafo. Inkaar habaar cusuboo soo baxay waayo, caqligaaga Caliyaro ma dhaafo. Habaarkaasiga qora geeya, caqligaagu Caliyaro ma dhaafo. Daas niyuu hadda oo habaarka waa kaas caqligaagu wallaahi markaan kow arkay hanaa igalay, haddana somehow waxbaa ii diidsiiyey. I knew waa loo dhashaa wadani, miyaa la iska dhigi karaa wadani?
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa arrinta ku saabsan Caliyare oo maamo falanqeysa arrimaha siyaasadda si diiran uga soo hadashay arrintaasi, ayadoona ku taataagsatay arrimo fara badan oo run ahaantii dad badan macnaha mugdi ay kaga jirtay. Balse maxay tahay arrimahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku kala dhigno. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka kusoo biirto, subscribe aad saarto, muuqaalkan like garay si dad badan uu muuqaalka u daawado ay u gaaraan. Soo dhawaada. Marka arrinta Caliyare ayaa waxay qabsatay baraha bulshada, saameyn badanna ku yeelatay markii loo fiiriyo Soomaali meel walba ay joogto, ayadoona hal mid uu sheegay, taasoo ahayd in dadka qaar ay u arkaan inuu hadlay ninkani Caliyare lahayo hab qabyaalad ah, ayadoo aan ognahay in Caliyare uu ka tirsanaa gruubkii Nabad iyo Nolol ee ka haray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoona markaasi ahaa qof la dagaalama markii loo fiiriyo hanaanka qabyaaladda iyo sidoo kale qabyaaladu dirirkaba, isagoo ka mid ahaa. Haddana arrintan soo yeerta ee dadka waxay su-aal iska weydiinayeen: maxaa keenay arrimahan? Maxayse tahay arrinta hadda ay uu ka dhawaajiyey Caliyare? Balse muuqaalkan hadda aan idin hayo ayaan rabaa inaan ku tafatirno. Marka ugu horeyso aan isla daawano muuqaalkan, adigana ila daawo, dhegeysto.
Ka codsanayaa inaad fariintaydaas u geysaan Caliyare. Dhibaato badan baa horta Soomaaliya nagu dhacday, walaalayaal. Waddan dhan oo waxaan nahay waxba noqday, waddan dhan, dad dhan, qoomiyad dhan oo Ilaahay abuurtay oo dadnimadoodii aad u yaraatay, oo qarannimadoodii aad u yaraatay, oo damiirkoodii aad u yaraaday, oo ayaga dhan waxaa noqonay iska barakoobay oo khayraysan ayaa noqonay. Caliyare meeshaan ka sugay, meeshaan roob ka sugaysay bahalka ma iiga yimid. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay oran jirta something like that. Meeshaan islahaa nin Soomaaliyeed baa soo baxay oo maalin walba mugdiga aan ku jirna aan isdhahayay waxaa soo bixi doona dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad caqli leh iyo waxgarad iyo ummad Soomaaliyeed oo ummaddan bedesha oo ummaddan hagaajisa oo ummaddan dhibaatadu ma taqaannaa raagsatay ka dhaqi doona dhibaatada ay ku jiraan. Laakiin laba beri markaan mid aragnaba, maanta saddexaad waxaan arkaynaa dulinimadiisa iyo qaabdaradiisa iyo caqliyaridiisa iyo maangaabyaridiisa iyo dadnimo xumadiisa iyo inuu yahay isagoo dhanba qof aan meel dheerba wax ka arkinin. Taasaan arkaynaa. Marka walaalkay middaan iiga geeya, wuxuu dhahay Muqdisho unakaa leh ama Muqdisho annagaa iska leh. Anuu Muqdishadii aan ku koray, aan ka imaaday, aan ka xasuusto noloshayda inta aan Soomaali ka xasuustaba aan ka xasuusto, Muqdisho ummadda dhan wada leedahay bay ahayd. Muqdisho xaq iyo cadaalad ka jirtay ahayd. Muqdisho hanti ummadeed iyo hanti qaranba ay taallay ahayd. Muqdisho 60 iyo 70 sano iyo 100 sano ay ummadda Soomaaliyeed dhisanaysay ayay ahayd. Ma fahamte? Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ay dhisanaysay ayay ahayd. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed xundhurteedii ah oo wadnaheedii ah oo adduunka la isugu tegay oo la yiri waa inay caasimadeenu ka sarraysaa adduunyada oo la mid noqotaa Nairobi, oo la mid noqotaa maxay hatay Tanzania caasimadooda, oo la mid noqotaa oo ka sarraysaa Africa caasimadaha ugu sarreeya ay ka sarraysaa, oo ummadda Soomaaliyeed 100 sano ay dhisayeen ayay ahayd caasimadii aniga aan ka imaaday. Caasimad anigu xaafad goboleeda kama imaan, caasimad anigu kama imaanin maxay hatay hal beel leedahay, caasimad kama imaanin. Soomaalina hal beel ma aha. Soomaali waa ummad, Soomaali waa qoomiyad, Soomaali waa dad Ilaahay abuurtay oo isku hal aabayo isku hal hooyo ah oo ummad ah oo Ilaahay abuuray oo tiro ka badan oo millions of people ah. Caasimaddana way wada leeyihiin, waana wada dhisteen. Kan waqooyi ku dhashay iyo kan maxay ku dhashay meesha ugu dambaysa koonfur ayaa wada leh, oo awowgood iyo asalkood iyo sinjigood u wada dagaalameen oo wada xoraysteen oo wada dhisteen oo wada dhisteen.
Caqligaaga maanta haddii adigoo aan islahayn wuxuu noqon doonaa berita madaxweynaha, madaxweyne kale maxay too dalka u noqon doonaa, hadduu caqligaaga ku soo koomay iyo dadnimadaadii Muqdisho anaa iska leh. Caasimadda Soomaaliyeed, horta dalka Soomaaliyeed meesha dhibaatada kaga dhacdayba oo last 32 years aan la baaba'sannahay oo la hoognay oo maxay tahay taariikhda uga baxnay oo mugdiga u galnayba waa Muqdisho. Because waxaa li mas madaxaa laga dilaa si uuna qofna u qaniinin, si uunan waxba u samaynin. Haddii aad dabada ka disho waxba ma noqdo, haddaad laakiin madaxa ka disho masku waa dhimanayaa. Caasimadii dalkii Soomaaliyeed waxaa laga dilay caasimadii. Dadkii Soomaaliyeedna waa hurdaan oo waa dadkaa iska hurda oo iska maxay tahay heesaya. Kulligood waa heesayaan, ummad dhan oo wada heesaysa miyaad aragtay? Oo kulligood dumarkii iyo raggii waa wada qaawan yihiin, oo kulligood waxa waaye waxaa la taagayaa meel halkaan oo inkaar qabta ah oo la yaab leh oo anigu aanba la yaabayba ayay wada taagan yihiin. Because waxa waaye madaxii ayaa nala ka dilay, madaxii ayaa nala ka dilay. Muqdishada aniga aan aqaanay, Caliyarow, adiguna maada lahayn, anna maana lahayn, awowgeyna ma lahayn, awowgaana ma lahayn. Ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed gebi ahaan ayaa lahaa. Shanta Soomaaliyeed markii la dhaho, meesha ugu weyn, caasimadda ugu weyn ee shanta Soomaaliyeedba kusoo hirtaan ayay caasimadda ahayd. Awowgaa iyo ayaydaa midna ma lahayn, anigana ayayda iyo awowgay midna ma lahayn. Caliyow, Muqdisho ummadda Soomaaliyeed, anigu kolley mar hore ayaa waxaan idhahaa laga guuro caasimad ha loo sameeyo dalka, because Afrikaanka noo dhow oo dhan wadamadii xumaaday oo dagaalka sokeeye ka dhacay caasimadaha waa laga bedelay. Nigeria laba caasimadood ay leedahay. Maxay tahay wadankii kale oo waagi dhowd 2da sano aadka u dagaalamaya, isla markii laga hortagay caasimad kale ayuu leeyahay. Ummadaha adduunka dhan caasimahooda way bedelaan. United States of America caasimaddu waxay ahaan jirtay New York. New York soo ma ahayn? Haddana caasimaddu waa Washington DC. Caasimadaha adduunka waa la bedelaa, ceeb ma aha. Caasimadda Soomaaliya, Caliyow, adigu qaado, adaa ku siinay, qaado. Aniga caasimad iima noqonayso. Nin damiir laawo ah meeluu sheeganayo iyo qof caqli gaab ah meeluu sheeganayo aniga caasimad iima noqonayso. Ummadda Soomaaliyeedna caasimad uma noqonayso. Kan ku nool maxay tahay from Ras Kamboni to Ras Caseyr caasimad uma noqonayso. Caasimadna waxaa la dhahaa, caasimad macnaheeda adduunka wuxuu ka yahay meel la wada leeyahay oo ummad leedahay ayuu ka yahay. Marka caasimadda adaan kuu daynay, haddaad caasimadda aad Dhuusamareeb ka dhigan lahayd, because adna Puntland baan ka imid, adna Dhuusamareeb baa ka timid. Dhuusamareeb caasimadaadii haddaad rabto inaad meel adigu aad leedahay caasimad ka dhigto, oo Dhuusamareeb ka dhigo, ama maxay ahayd meeshii gobollada meesha aad ka imaato, gobollada dhexe ka dhigo. Waa fahamteen oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed wada lahaan jireen, laakiin ma sii ahaan doonto caasimad dambe oo Soomaaliyeed. Anaa taa kuugu bishaaraynaya ee hadda buulkaaga ku ballaarso, qaado. Aniga markaan ogaa ayeydayna ma lahayn, ayeydaana ma lahayne, awowgaana ma lahayn, awowgeyna ma lahayn, ummad Soomaaliyeed baa lahayde. Hadda adigu qaado, Caliyow. Tan kale ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay waxay tahay, 32 sano ayaan waxaan nahay dal la'aan. 32 sano ayaan waxaan nahay mugdi ku jirnaa. 32 sano ayaa dalkeennii iyo dadkeennii iscunayaan. 32 sano ummadaha adduunka dhan 2 sana keliyay dagaalamaa. Dagaal sokeeya meel walba waa ka dhacaa. 2 years aa la dagaalamaa, 3 years aa la dagaalamaa, dadkiiyo dadkiiba waa la daba qabtaa, lama daba qabanaayo. Waa iska wada furfadhidaan kulligiina, dadkaa wada qaaqaawan ee tigtaa ku jira ayaa idinka soo haray. Kulligiina waa iska furfadhidaan, adduunkaa iska daawanaysaan. Qofkii hadlana waxaad leedihiin waa mental ill. Aniga kuwo badan ay soo dhaha madaxaa laga galay, because madaxaa laga galay waxay ku leeyihin run in loo sheega ma rabaan, in la toosiyo ma rabaan, inay adduunyada aan qalinka ugu shaqaynayna ka mid noqdaan ma rabaan, in ay mugdiga iyo hoogga iyo baa u sugnaada iska soo qaadaan ma rabaan, ma rabaan. Waa iska wada hurdaa. Soomaaliya tashta, adduunyadu wax waa dhacaan waana laga tashtaa. Soomaaliya tashta oo intaad kacdaan wax dhista oo dalkiinii dib u hagaajiya oo ummadda Soomaaliyeed dib u hagaajiya. Caliyowna waxaan kuu sheegayaa, caasimadda Boosaaso deeqaa la geyn, waxaa la geynayaa Hargeysa, waxaa la geynayaa maxay tahay meesha la yidhahdaa Gedo, waxaa la geynayaa maxay tahay Jubbaland, waxaa la geynayaa anywhere oo ummadda Soomaaliyeed u cuntamaysa. Baydhabo, Baydhabo Jannaay aa la geynaya, Baydhabo Jannaay aa la geynaya. Ummadda Soomaaliyeed meel ay wada leeyihiin Ayaa Caliyow la geynayaa, because Muqdisho ummadda Soomaaliyeed, you know, waxay Muqdisho waxay tahay horta kuu sheegayaa. Caliyow, bal iga qabo horta Muqdisho waxay tahay. Caliyow, Muqdisho waxay tahay aan kuu sheegayaa. Qabyaalidiiste waxay Muqdisho tahay aan kuu sheegayaa, iga qoro maanta. Muqdisho waxay tahay aan kuu sheegi. Muqdisho waa Soomaali dila. Muqdisho waa Soomaali qaybiya. Muqdisho waa meesha ummaddii Soomaaliyeed 32 sano la hartay. Waa meesha uu ka soo bixi laayahay nin geesi ah oo ummadda Soomaaliyeed isu keena. Waa meesha uu ka soo bixi laayahay dad kale una kaale qabiilkaana le anaa le isku haysta. Waa meesha uu ka soo bixi laayahay nin Soomaali isku doona. Waa meesha uu ka soo bixi laayahay qof dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed badbaadiya. Waa meesha uu ka soo bixi laayahay qof Soomaalinimo yaqaana. Waa meesha uu ka soo bixi laayahay qof, maxay tahay, madaxtinimo iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo, maxay tahay, cirka dayaxa gaarisnimo iyo horumar nin yaqaana meeshuu kasoo bixi laayahay. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed la degtay. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed quusa ku noqotay. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed xaqoodii iyo xoolahoodii iyo dhiigoodii kulli lagu dhacay. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed dhiigoodu xalaasha ka yahay. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin lagu qarxiyo. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed lagu kala reebay, millions of Soomaali ay ku dhinteen. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed xoogoodii iyo xaqoodii iyo agoonta xoolahoodii lagu faano ee qof degan yahay ee dhaho anaa iskale. So Muqdisho waxay tahay horta kuu sheegayaa. Ma aha aniga Muqdishadaan ka imaaday. Muqdishada aa ka hadlaysid ayaan kuu sheegaya. Ani Muqdishadaan ka imaaday sharafay lahayd.
Saa u jeedaanba asxaabta, maamadan waxay ka hadlaysaa waxa uu ka hadlay Caliyare oo uu dhahay waxay tahay in macnaha wax walboo dhibaato walboo dhaca ay u badan tahay ama ay ku dhacdo beesha Hawiye, ayadoona sheegtay in arrintaasi run ahaantii ay tahay mid qabyaalad ku salaysan, maadaama Soomaali meel walba ay joogto oo magaalada Muqdishona Soomaali ay qabiil ay joogaan, dhibaato walboo soo gaarta in ay tahay in loo damqado Soomaali ahaan in loo damqado, ama haddii ay timaado beelbeel weli meeshii ay taagan tahay qabyaaladii oo weli run ahaantii Soomaali aysan weli ka bixin qabyaaladii, ayna run ahaantii rajabeelna ay ku tahay markii loo fiiriyo dowlad walba oo imaanaysa markaasi. Sababtoo ah haddii marba aad aragto in dowlad walba ay qabyaalad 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 gacanta kula jirto, run ahaantii waxaa hoos u dhaceyso niyaddii iyo sidoo kale hamigii ay lahaayeen bulshooyinta Soomaaliyeed. Ayadoona maamadan sheegtay in magaalada Muqdisho ay tahay Soomaali oo dhan ay qabiil ka tir ay qabiil oo Soomaali ah inay hooy ay u tahay, haddii aan leed meesha lagu soo dhiso dowladda dhexe, haddii aan leed mashaariicda wax walba oo macnaha la fulinayo oo dalka Soomaaliya waa meesha macnaha ubadaxaad u ah markii loo fiiriyo dalka, waa caasimadii oo dhan. Marka waxay dhahday haddii caasimadii ay sidaa tahay, haddii dhibaato walboo dhacdo oo dhankaas loo xeerinayo, waxaa la samayn karaa, ayay dhahday, goboladan kale haddaa caasimadda waa laga dhigi karaa haddii macnaha culeys inay ugu tahay ay taagan tahay, culeys hadday ugu tahay goboladan kale waa laga dhigi karaa, Baayaa laga dhigi karaa, Kismaayaa laga dhigi karaa, ayi gobol macnaha oo Soomaaliya ka tirsan ayaa laga dhigi karaa in caasimadda ay noqoto. Haye, taas waa mid. Midda kale waxay tahay run ahaantii markii aad fiiriso Soomaali weli waxaa ku jirto wax loo yaqaano qabyaalad, welina Soomaali kama bixin qabyaaladii, oo weli waxaa waaye waxaa lafaha inaga gashay wax la yidhaahdo qabyaalad. Goormay ka bixi doonaa Soomaali haddaan ahnay? Teeda kale, adiga dhegeystow, aragtidaada maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa maamada hadalkeedna? Sideed u aragtaa? Waa ii muhiim afkaartaada qaybta commentiga oo isugu leedaag, siina shargalay muuqaalkan si dad badan ugu gaaro. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, sidaa iyo ammaanaan Allah, ismaqal dambe oo xiisa.